Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, waa in salaamay. Sheeko maantay waxaan qise aad iyo aad ii xanuunjisay baan rabaa inaan idinla wadaago. Hadda bay dhacday. Waa sheekadaani waxay ka dhacday family Bakistani ah, Bakistan bay ka dhacday sheekadan. Haddaa dhamaystirit, waxaan ku dhahay waa yaabaysaa. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa gabar Tasniim la dhaho ayaa waxaa dilay sodogeed. Siduu ku dilay baa rabaa inaan kaga sheekay. Waa sheekadii newska dhan qabsatay. Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, lasoo xariir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka. Oo lala yaabay ee Fatuush ka argagixisay ee asxaabteedana ay ugu talagashay inay la wadaagtay. Gabadhan first waxay u dhalatay wadanka Bakistan bay u dhalatay, waa Bakistani, okay. Markay u dhalatay gabadha waxbay baratay, engineering bay baratay. Markay wax baratay, ayada iyo ninkeed isguursaday baa waxay u guureen Dubai. Dubai markay u guureen, Dubai bay deganaan jireen. Shaqa bay ka apply garaystay ayadoo engineering bay baratay. Waa gabar aada wax u baratay. Jariiraca kugu jajabi doonta sidii loo dilay haddaan kaaga sheekeeyo. Waxaa dhacday markay baxday Australia ay shaqo ka heshay. Ayadii ninkeeda waa la baxay, Australia la aaday. Intay joogtay Dubai ay ilmo ku dhashay, I think laba cunug bay wadatay. Xaggaasay shaqo ka heshay, maxaa la dhihi jiray, Australia. Xaggaas bay engineering ka shaqeyn jirtay. Naag wax baratay, khataray ahayd. Waxa ay apply garaysatay baasaboorkii Canada, I mean Australiyaanka. Baasaboorkii markay heshay, waxa ay sameeyeen ninkeeda familkiisa ayaa waxay aada ugu bother garan jireen inay ilmaha soo celiso oo wadanka kusoo noqoto. I don't know dhaqankooda, inaan barto waayo dhaqankooda, laakiin gabadha waxay ku sameeyeen aada wax u xun waayo. Markii ay waxay samaysay, in badan bay mindhaa ka diideysay. Ninkii baa shukaamiyey, wuu ka dhaadhiciyey, waxa uu geeyey inay yacni aado oo wadankii hal mar ilmihii soo tusto ayuu u waday. Way ka yeeshay, waa ay baxday, waxay tagtay meeshii ay ku noolaayeen. Kolley dhaqankooda saa u dareemaya gabadhu mindhaa waayaa markii la guursado ciddaanay ka tirsan tahay. Gabadhii waxay ku degtay ciddii in-lawskii, fatherkii, habartii, ilmihii, reer in-lawgii calay taxaa. Markay ku degtay, aabaheedna waa joogaya. Markay ku degtay ayadii ilmaheedii, dee waxaa layidhi gabadhii abuse bay ku sameeyeen, way dileen, wax bay ku sameeyeen. Odagii gabadha dhalay ayaa waxa uu demand gareeyey gabadha, I mean gabadha odagii sodoga u ahaa, baasaboorka in lagu soo wareejiyo iyo dukumentiyada kuweeda iyo kuwa ilmaha. Waxaa layidhi aabaheed baa ka sheekeyn doona. Cabaar baa loo diidaa layidhi. Markii dambe sheekadii waxay gaartay in lagu wareejiyo. Gabadha waxay ka dhawaajisay inay ilmaheeda mustaqbal waxbarasho ay u rabto oo ay rabto Australia inay ku noqoto. Sidaas ayaa madaxa la iskula galay. Markii la iskula galay, maalin maalmaha kamid a odagii sharciyadii uu la wareegay. Adeer jeexjeexiya sharciyadii ayuu qaatay. Wuxuu yidhi, "For your life you are going to stay here, you are not going anywhere. Meel kale ma aadaysa adi ilmaha." Adigii odagii muran baa dhex galay. Markii igu naxdinka badnaa fiiri ah, muran baa galay, muran baa dhex galay, waa la isdagaalay. Aabaheed baa imaadaa layiri gurigii ay joogtay. Aabaheed horteeda lagu diri doonaa, fiiri ah. Markuu imaaday gurigii ay joogtay ayuu wuxuu yiri, "Upstairs baan ka maqlayay qayl hadalkooda iyo murankooda." Odagii waa qabtay. Waxa uu kulley mid odagan oo gabadha dhalay waa laga tira badnaa sida u fahmaya. Odagii wuxuu yiri, qayladii markay badatay ayaan kor igu aaday buu yiri. Kor markaan waxaan ugu tagu yiri gabadhii oo afka maryo looga guray. Waa la dilooyayaa. Afka ayaa maryo looga guray, afka ayaa maryo looga guray. Waxa uu igu yiri, "Haddaad soo interfere garaysid ama afaaraha aad soo gashid, you are next," camal adiga ayaa ku xigtid. Asagoo arkaya ayaa gabadhiisii Masaar madaxa loogala dhacay, hortiisa ayaa lagu diray. Wuxuu yidhi, "Anigana masaarti bahashiiba igu cayrsaday, waan cararay." Asagaa booliiska wargeliyey. Booliiskii wuu imaaday, gabadhii waa la dilay. Tasniim baa la dhahaa, waa dhimatay gabadhii, Allah u naxariisto. Markay dhimatay, booliisku way imaadeen, waxay dheheen, waxay xireen aabbihii, waa in-lawgii aan kuwada, father in-lawgii, waa sodogeedii baa la xiray. Sodogeedii markii la xiray ayaa waxaa dhacday, waxaa la raadinayaa baa layiri the rest, oo ay ka mid tahay sodohdii ayaa lagu daba jiraa. Midhaa waa carareen. Sheekadan waxay ka ogyihiin aa dhahay gabadhan in la abuse gareey, in dhibaatadan lagu sameeya. Habartii sodohdii baa la raadinayaa. Odagii waa la charge gareeyey, waa la arrest gareeyey, waana la charge gareeyey inuu gabadhan murder ku sameeyey. Alla, ilmihii waxaa lagu wareejiyey awowgoodan oyada dhalay. Waxaa aad iila naxdin badnaatay oo iila yaab badnaatay gabadha aabaheeda lagu hordiray, yacni soo murug maaha. Soo meeshaas waxaan ka dareemay, hadduu ogaa awal gabadhiisa in la abuse garan jiray, in gabadhiisa dhibaato lagu haayay, in gabadhiisa lagu sameynaya dhaqamada qaarkooda, markii gabadha la guursado ciddaan baa iska yeelata. Yacni adiga wax go-aana ood ka gaari karti ma jirto. Because maxaa u dareemay hadda, for example, haddii gabar Soomaali, kaba soo qaad, Ilaahay naguma keene, ay ninkan iyo ciddiisa ay dhibaateeyaan, horeba automatically ciddeeda u carartaa, oo qof malag inuu meeshaa ka socdo ma qof wax u geysan kara maba jiri karaba, oo ciddooda baa la wareegta oo carartaa. Oday 30 gabar Soomaali ma soo gaaro. So waxay ku tusaysaa gabadha markii la guursado automatically ciddan ayaa la wareegaysa, oo ciddeedii waxba kama qaban karaan, indhaha bay ka fiirsan karaan. Koley ani qisadan markaan dhageystay saas baan u daawaday. Newsyada dhan baa lagu soo qoray. Waxaa la yiri hadda Australia, maxaa wadanka waxay dhaheen, waxaan support garaynaynaa yani aabihii ka ilmahay inuu yani counseling u sameynayaan, inay u dejiyaan, inay u tacsiyeeyaan. Laakiin waxay dhaheen investigationka iyo baaridda iyo waxaas dee wadankaas kalaa shaqo ku leh. Ilmihii iyo odayga maxaa lagu soo ma sheegeynay dhahdeen, ma sheegeynay dhaheen because of privacy. Ma la qaadi doono, ma Australia loo qaadi doono ilmihii iyo odaygii awowga u ahaa? Because ayakaba waxa waa dhibay ku jiraan, oo waxa waaye yaa hadda kadib waa la raadsan karaaba. Laakiin gabadhaas miskiinta bal fiir nolosheeda intay martad, fiiri family dhisatay, engineerinay baratay, waxbay baratay, intay ka baxday nolosheeda maa loo daayay? Maxaa loo ceyrsanaya? What is the point oo loo ceyrsanaya oo loo dhibaatayna? Soo dhib ma ah? Marka aad bay iila xumaatay in aan la share gareeyo sheekadaas baan rabay, insha Allah. Ayadana waxa waaye samri iimaan Allah ka siiyo. Ilmaheedii yaraa kasaa rajay buu ka dhigay. Bal muxuu u dilinayaa father in-law iyo gabar la qabo? Maxaa iskaga jira? Waaba sheekale, yacni dhanka kale u gedisan. Marka thank you asxaabay, aada umahadsantihiin. Subscribe, share, like ka dharjiya barnaamijka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.